Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu sidoo kale uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay tartan bishii barakaysneyd ee Rabadaantaa soo socday oo ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb qaadanayeen madrasadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Berbera iyo weliba afar madrasadood oo iyaguna ka kala socday Bulxaar, Abdaal iyo Sheekh iyo weliba deegaanka Laasadacawo. Munaasabadan loo qabtay ardaydan oo ay tiradoodu gaadhaysay ilaa 93 arday ayaa waxay ku tartamayeen 20-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay tartankaasi. Ugu horreynse, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil oo soo qabanqaabisay munaasabadaasi ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Tartankani waa tartan furan oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qabato oo aan cidna ka xidhnayn, cid kastaana ay ka soo qayb gasho. Maanta daayarta aanu u qabannay tartanku waxay ka kooban tahay shanta jis iyo 10-ka jis iyo 20-ka jis. Waxaa jawaais qaadanaya 18 arday. 18-kii arday oo dhinacna hablaha ah, dhinacna inamada, waa 9 iyo 9. Hablahana gaar baan u tartansiinaa, inamadana gaar baan u tartansiinaa. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo aanan ilaawi karin guud ahaan horta ganacsada gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweye, waxaa mar tartanka maalgeliya ganacsatada gobolka Saaxilba maalgeliya. Waxaa ugu horeysaa shirkadda DP World, waxaa ku xigta ganacsatada ay ka mid yihiin aniga ka magacdhabayo Omar International Company, ragga ganacsatada dhexe ee waxa weeyaan.
Qaar ka mid a culimmada kala duwan iyo sidoo kale madaxda madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee tartanka ka qayb qaadanaya iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tartankaasi, sidoo kale oo mahadnaqay doorka ay ka qaadatay wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale ganacsiyada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil.
Waa ta keentay inay magaaladeennu tanaado, inay qurux badato, in la majeerto. Mar kastaynu diinka Ilaahay kor u qaadno, innagana Ilaahay kor buu inaga yeelayaa.
Waxaanu ka mid nahay anaguna, sidaa la sheegay, dadka markaa madaarista ku xidhan ee maalgeliya, garab taagan baan ka mid nahay, shirkadahaasaan ka mid nahay. Marka dee Qur-aanka Ilaahay iyo diinta sare loo qaadana, maadaama nahay dad muslimiina oo diintu ay taataynu ku dhalannay, ku barbaarnay, inaynu xoojinaa waa muhiim weeyaan.
Man tacallama alqur'aana wacallamahu, dadka waxaa u khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Sidaa laatigeed, walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo ku soo afmeeraya xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Cumar bin Khadaab ka sugnaaday: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaab aqwaaman wayadcu bihi aakhiriin." Kitaabka Qur-aanka qoon baa kor Ilaahay ugu qaadayaa, qoonna waa ku dulaynayaa. Kuwii Qur-aanka bartaa, ku dhaqma, kor u qaada, Ilaahay waa ku darajeynaya, walaalayaal.
Wax la karaameeyo ama arrin la isugu yimaado kitaabka Ilaahay ka weynina ma jirto.
Duruuf aad iyo aad u fara badan ayaa ku xeeran. Qaarkood yacni waxa weeyaan aad iyo aad bay, ma garanaysaa, Qur-aanka ula soo kifaaxeen, way kala horreeyeen, musaabaqad bay leeyihiin, way kala horreeyeen. Sidaa u kala horreyseena yacni looga warramay in dad badan oo Qur-aanka ku fiicnay haru mareen, qaarna dhowaan la soo saaray. Mid weliba waxaan leenahay Qur-aanka Kariimkaa haraha ugu maro.
Ardayda mid baan leeyahay, mid waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa macallinka $10ka uu idin weydiiyo inay ku cuslaato, jaamacaddana semesterka $300 inay ku fududaato. Bal arrinkaa aan iska saarno, anugu aan iska bilaabay, aan iska saarno. Waxaa laga yaabaa in qof kasta jaamacaddiisu in bishii la weydiiyo, in semesterkii la weydiiyo $300, ardaygiina macallinkii $30ka ama $10ka ay ku adkaato. Bal horta arrinkaa aan iska saarno, kitaabka aynu sidaa wadaadadu korka u qaadayaan, bal dadkeena ganacsada iyo odayaasheenu dee kor aanu qaadno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna hambeliyey ardaydan ku tartamaysay Qur-aanka Kariimka ee maanta loo soo xidhay.
Madrasadaha iyo goobaha Qur-aanku lagu bartaa waa muhiim, waana inoo soo badanayaan. Annagoo dhinaca iyaga iyo dhinaca shicibkeennaba inaynu iska kaashanno oonu noolayno goobaha diinta lagu baranayo, waanu idinku raacsannahay, diyaarna waanu idinnahay, waa iska kaashanaynaa. Cilmiga maadiga iyo ka diiniga aba iyadoo loo baahan yahay, haddana ka diiniga aynu mar walba horreysiinaynaa. Ardayga Qur-aanka ilaa uu barto, awal hore lama geyn jiray iskuulka. Ardayga Qur-aanka barta unbaa halkaana ugu xariifsan. Marka aad baynu ugu dadaalaynaa, waanu idin garab taagannahay. Kombaniyada mar walba caawinaya meelahan oo kalena iyagana aad baan ugu hambalyaynayaa, ama DP World ha noqoto.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa halkaasi isaguna abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay tartanka 20-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah ee bishan barakeysan ee Rabadaan ka socday magaalada Berbera. Waxaanuu mahadnaqay mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Xafladda lagu abaalmarinayo sanad tartanka sanadlaha ee bisha barakaysan ee Rabadaan la qabto, ee ay qabato Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ee gobolka Saaxil, oo ah tartanka Qur-aanka Kariimka ah, inaan maanta ka soo qayb galo aad iyo aad bay runtii sharafi tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo soo socdaal gaabo kusoo gaadhay magaalada. Waxaan marka hore hambalyeynayaa ardayda insha Allah halkan lagu siin doono jaa'isadaha ee maanta ku guuleysatay tartanka, iyadoo inta kalena insha Allah beri iyo sanad dambe ay guuleysan doonaan. Iyo waxaa kaloo hambalyaa waalidiintooda kusoo tabcay ee carruurta waxbaray. Waxaa aad waxaa loo farxanaa inankaa yare maanta 10 jirka ah ee sidaa quruxda badan leh xaafidka u ahe suuraddii Qur-aanka aynu ku raaxaysananay saa u daliilinayay. Isaga inta kale lamidka abana waalidiintooda waan hambalyaynayaa. Madrasadaha kudhooda iyo macallimiintu iyagana waan hambalyaynayo, waa halka laga soo barbaariya carruurta. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaad tihiin gobolka Saaxilna, intiinii ka qayb gasha khayrkani, ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee kharash ku bixiyey si loo siiyo inta ku guulaysata ama tartankaasi abaalmarin laga ku farxaan loo siiyo, intiina maaragtay ku bixisana aad iyo aad baan idinku hambalya. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Hadal badan oo ku dheeraan maayo, shaqa loo sugaysaa insha Allah. Waxaynu siinaynaa jaaisadaaynu siinaynaa insha Allah. Reer Saaxil waxaan leeyahay waad ku fiicantihiin, waxaad ku shaqaysaan ama isku taageertaan wanaaggana isku taageera, way xunaa dhinac uga soo wada jeesta. Qarankiina dhismihiisa iyo wanaaggiisa iyo si aan dowlad wanaag u dhisan lahayn ee looga shaqayn lahaana, aynu qabyaaladda iyo qoqobka iyo dad kala jeclaysiga taana inaad hormood ka noqotaa baa laga rabaa, maadaama tihiin albaabkii dhaqaalo ka soo gelaya Somaliland ay tahay Berbera, inaad maanta taa ka wada shaqayno oo qaranka dhismihiisa aynu gacmaha isku qabsano iyo diinta Ilaahaynu quweyno, intaaba aynu gacmaha isku qabsano.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu halkaasi oo abaalmarinaha ku siiyey ardaydii ugu sarreysay tartankaasi iyagu ka kala socday magaalada Berbera iyo sidoo kale degmooyinka kale ee ka qayb galayay oo isugu jiray hablo iyo inamo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.